Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood oo ay sameynayaan ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Xogo la helay oo sheegaya in Somaliland ay go'aansatay in magaalada Laascaanood weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaado. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka soconaya tirinta doorashadii dadweynaha maamul goboleedka Puntland codkooda ay ka dhiibteen ee ka dhacday degmooyin ka tirsan maamul goboleedkaasi Puntland. In ka badan 33,000 oo arday Soomaaliyeed oo u fadhiisay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay inuu bilaabayo howlgal ka dhana dhakhaatiir aan sax ahayn iyo weliba daawada dhacday ee lagu iibiyey farmashiyaasha magaalada Muqdisho. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Berri oo Axada ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa kusoo wajahan isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo kasoo ambabaxaya magaalada Garowe ee maamul goboleedkaasi Puntland. Wafdigan ayaa berri oo Axada waxay kusoo wajahayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo soo dhaweynteeda laga dareemaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil, Garaa Cabdirasaaq Garaa Soofe iyo weliba Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed iyo weliba garaado kale ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo kulamo la qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheegay in kulamo gaar ay la yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Imaanshaha isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu yimi kadib markii wasiirka tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta Soomaaliya Jaamac Khaliif Xasan uu booqasho ku tegay deegaanada SSC, waxa uuna ku qanciyey isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay magaalada Muqdisho yimaadaan oo wadahadal ale furaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Magaalada Hargeysa sidoo kale muddo bil ku dhow waxaa ku sugan isimadii ka tegay koonfurta Soomaaliya, iyagoo kulamo la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiirada iyo weliba golaha guurtida ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa 12 oday dhaqameed waxa uu magacaabay, kuwaasoo la xaajooda isimadii ka tegay koonfurta Soomaaliya, kaasoo la sheegay inay la xaajoon doonaan isimadaasi oo la sheegay inay u yimaadeen xalka magaalada Laascaanood dagaal ka soconaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu kala hadlayo isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn in dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood si loo joojin lahaa, iyadoo sidoo kale la sheegay isimadii ka tagay koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Hargeysa muddo bil ku dhowna in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ay ku qanciyeen sidii loo joojin lahaa dagaalka halkaasi ka soconaya oo xabo joojin rasmiya lagu dhawaaqi. Dhaqdhaqaaqyo ciidanna waxay ka soconayaan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkaanu ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogahan ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo jiidaha hore ee duleedka magaalada, waxaana la sheegay in ciidamo ka tirsan xoogga SSC ay buuxdhaafiyeen jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee xerada Gooja Cadde. Xogtan ayaa waxay tilmaamaysaa in ciidamada SSC hadda ay meelo badan ka joogaan xerada Gooja. Xogtan ayaa waxay tilmaamaysaa in ciidamada SSC ay ka joogaan meelo badan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegayo in dhinaca koonfurta, galbeedka iyo weliba dhinaca kale ee waqooyiga in ciidamada xoogga si ay kaga sugan yihiin. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC ayaa la sheegay in dhinaca dhoodiga ay kasoo galeen xerada Gooja Cadde oo hadda kaabiga ay u saaran yihiin si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Sidoo kale Somaliland ayaa waxaa la sheegay in saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ay ciidan aad u tiro badan kusoo daabilaysay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay Somaliland inay go'aansatay in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo muddo ku dhow 4 bilood uu ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee SSC. Wararka ka imaanaya maamul goboleedka Puntland waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ay ku dhawaaqayaan saacadaha inagu soo aadan natiijada ay kala heleen ururadii halkaasi ku tartamay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in saacadaha inagu soo aadan uu ku dhawaaqi doono ururadii halkaasi ku tartamay iyo codadka ay kala heleen. Waxa uu sheegay in gabagaba ay ku dhowdahay oo intooda badan la tiriyay codadkii, isaga oo sheegay in saacadaha ay nagu soo aadan warbaahinta ay la wadaagi doonaan urur kasta iyo codadka uu helay. Ururada ugu sarreeya ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah ururka Kaah uu hogaamiye madaxweyne Deni iyo weliba ururka Mideeye oo uu hogaamiye Asad Diyaana iyo ururka kale ee Sincad, waxaana la sheegay in saddexdaas urur ay isku dhow yihiin oo codad isku dhow hadda ay heleen. Maamul goboleedka Puntland 30 degmo oo ka tirsan maamul goboleedka waxaa ka dhacay doorashada qof iyo cod, iyadoo dhowr degmo ay ku jirto caasimadda maamul goboleedka Puntland aysan ka dhicin wax doorashaha kadib markii ay diideen siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland oo kasoo horjeeda doorashadii halkaasi ka dhacday. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in siyaasiyiinta diiday doorashada ka dhacda magaalada Garowe ee degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland in taariikhda ay xusi doonto, isagoo shaaca ka qaaday in siyaasiyiintaasu dadka Puntland hadda ay ilgaara ku hayaan kadib markii ay diideen in doorasho ay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland oo qof iyo cod ah. In ka badan 33,000 oo arday Soomaaliyeed ayaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah.
Ee dugsiga sare ee Soomaaliya. 33,700 oo arday Soomaaliyeed ah ayaa waxay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa daha furay imtixaanka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ardayda gobolka Banaadir ay galayaan. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in 100 iyo dhowr goobood lagu qabanayo imtixaankaasi. Waxa uuna shaaca ka qaaday in ardayda Soomaaliyeed ay u rajeynayo guul, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa ka jawaabay arday Soomaaliyeed oo in dhawaad cabanaysay, kaas oo ay sheegeen imtixaanka shahaadiga loo diiday. Waxa uu sheegay Faarax Sheekh Cabdulqaadir inay baadhayaan oo ay marsiin doonaan ciddii ay ku cadaabtay sharcigana ay la tiigsan doonaan ardaydaasi Soomaaliyeed cidda dhibaataysay, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Sidoo kale Saalax Axmed Jaamac oo ra'iisul ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ardayda Soomaaliyeed guul u rajeynayo. Maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhacaya imtixaanka guud ee qaranka, kaasoo ardayda Soomaaliyeed oo gaaraya 33,700 oo arday Soomaaliyeed ay u fadhiisteen, kaasoo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waxaa mararka qaar inoo soo baxayay xadgudubyo ka imaanayo dugsiyada qaar ama dad howlwadeenno ka ah dugsiyada qaar iyo howlahooda. Kuwaasna waxa aanu caddaynaynaa inaannu la xisaabtamayno haddii Ilaahay yidhaahdo, bulshada aan wakiilka ka nahayna aanan oggolaanaynin isdabamaris in lagu sameeyo. Saaka waxay inoo tahay subax kale oo farxad weyn leh in ay guul noogu soo dhammaatay hawshii sanad dugsiyeedka 2022 2023 oo maanta aynu bilownay imtixaanadii fasalka ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qaybgelaya 33,700 oo arday. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhammaado. Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego dadaalka weyn ee ay galeen wasaaradda waxbarashada howlwadeennadeeda, bahaweynta waxbarashada qaybaheeda kala duwan, maamulayaasha iyo macallimiinta, si loo hubiyo hufnaanta imtixaanka uu leeyahay. Waxa ay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka gelaya inuu sooyaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray, shuruudahana uu soo buuxiyey. Waa hawl aanan bilaaban usbuuc iyo laba usbuuc, bil iyo laba bil, waxa ay mararka qaar soo socotay sannado ilaa la hubiyo ardaygan imtixaanka gelayo horta dugsigii dhexe sanadkuu ka soo baxay.